Xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir deg deg ah laysugu yeeray maanta oo ah Axad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankani labada aqal ka codsaday, waxaana halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ka dhacaya kulankaasi. Madaxweynaha ayaa labada aqal halkani uga jeedi doona khudbad ballaaran oo kaga hadli doono arrinka Somaliland iyo Israel. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa caddayn doona mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland ee sheegtay in ay siisay Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la filayaa in halkani uu ka jeediyo khudbad ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegta u taagayso ee ku aadan mowqifka iyo sidoo kale halka ay dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay arrinka Somaliland. Halkan xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, mudanayaasha labada aqal ama sidoo kale xildhibaanadu waxa ay ku shiri jireen 3 maalin oo keliya asbuuci, Sabdiga, Isniinta iyo Arbacada, balse kulankan ee Axadda ah ee maanta ayaa ah kulan ballaaran oo indhaha shacabku ay ahaayaan, sidoo kalena xildhibaanada laftarkoodu ay markaasi kaga hadli doonaan ama sidoo kale ku dhegaysan doonaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinka Somaliland ee aqoonsiga ku aadan Israel ayaa guud ahaan Soomaalida meel walba ay joogto ka xumaadeen, waxaana sidoo kale arrinkaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid aan wanaagsanayn oo ummadda Soomaaliyeed aysan kala go'i doonin. Waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan ka jeedi doono iyo sidoo kale dhacdada maanta halkani ee ka dhici doonto. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.